Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhadhawaada. Maanta waxaan wadnaa bur. Alaabtan inaba caadi ma ahan. Meeshaad naga daawanaysid waa Chef Baraaro. Alaabtan shiqul kulliyaa la dhahaa. Basbaasaa ku cune, shaaha ku cabe, qaxwa ku cabe, sharaaba ku cabe, waxaa markaa haysatid buu kuu gelayaa. Kaaliskaarag dhexdiisa dhan way bannaan tahay. Hiliba xataa ku guran kartaa, wax macaan baad ku guran kartaa. Halkaas koob iyo bar burahaa noo yaalo. Sidoo kale halkaas waxaa noo yaalo 6 qaado oo sokor. Sokorta kuma badin doono, sokorta hadday kaaga badato waa xoog buu hafkaa leeyahay. Wax yar cusbe ee khamiir iyo hal xabo ukuna iyo caano qandac aha noo yaalo. Waxaan sameynaynaa khamiirka waxaan ka isticmaali doonaa insha Allah haaf, kulli ha isticmaalin maadaama burkuu yaryahay. Xabadda dhan khamiirka ama yeastiga waxaa loogu talagalay 1 kiilo. Marka haaf baan ka isticmaalaynaa. Marka hore khamiirka si fiican u qaso asagoo biyo ee isticmaal, waa sida kuugu fudud. Sokortii waa ku darsanay, burkaana iska ilaali 4 qaad ka badan. Hadday koob iyo bar isticmaalaysid ha isticmaalin, haddii kale wuu kaa gubanayaa, dhaqso wuu gubanaya haddaad sokorta ka badisid. Mana helaysid wax dhexdiisa faaruqa oo bush oo kaaliska arag buushbuusha ma heli doontid. Marmar markaa hadalka isku khasa anaa isku xishooda, ma fahanta? Asxaabi igu qaata, ma fahanta? Khamiirkii waa soo qasanay, cusbadii sokortiina waa ku darsanay. Howl badan markaa rabo, saliid kuma dareysid, subag kuma dareysid, bas xabad ukuna, cusbo iyo sokor iyo caano u baahan tahay iyo khamiirka muhiim ah. Intaasaa isku walaaqeynaa. Muhiimadda koowaadna waxaa weeye inaa si fiican si fiican inaa u xashtid ilaa 6 daqiiqo, 7 daqiiqo. Waa inuu burkaa gacanta inta ula tagtid oo xoog isku dhex gashaa. Waxaan sameynaynaa marka hore qaadadan ku kala fidfidsanaynaa insha Allah. Kabacdina waxaa ula tegi doonaa gacanta, si fiican ayaan u xashanaynaa. Alaabtan waa kaaliska arag weye, basbaasaa lagu cunay. Qaar dadka waa shaahay ku cabeen, qaar qaxway ku cabeen, qof walba waxa uu rabo uu ku samaystay. Way jirtaa xataa isagoo aad ku guran kartid shiglin iyo qudaar iyo kaaliska arag, hilib shiidan asagoo ku guran kartid. Insha Allah waa soo gelinayaa haddaan waqti u helan. Wada caafimaad qabno kulligeen oo sidaan hadda iskula joogno aan iskula joogno haddii Alla idmo. Saasaa usoo xashay xoog, burkaasna ha iska adkeynin sida hadhow markaad fidinaysid uu si fiican kuugu kala baxo. Waxaan sameynaynaa hadda waa daboolanaynaa haddii Alla idmo. Bac baan korka ka saaranaynaa. Markuu si fiican ilaa 30 daqiiqo uu noo soo kaco, markaas ayaan fidfidinaynaa insha Allah. Stepkiisa dambe aan u gudbi doonaa. Alaabtan waa hubaal waad ka heli doontaa. Dhammayso haddaa videoga dhammaysatid oo aad fahantid, calaa duul waad sameynaysaa beri haddii Alla idmo. Hadda maadaama ay habeen tahay wuu noo soo kacay, waa kaasaa. Waxaan sameynaynaa wax yar buraha halkaas ku shubanaynaa, xoogaa isku celceli. Markuu si fiican iskugu yimaado waa inaa kala jartaa. Afar xaba bes baan ka dhiganaynaa annaga. Jabjab baan u fidsanaynaa insha Allah. Seenkaa rabta u jarjaran kartaa. Annaga afar gees aan ka dhiganay, maalmihii hore waa nooc noocyo kale aan u sameysanaynay, ma fahantay? Laakiin hadda afar gees aan ka dhiganay. Saas ayaan ku wadeynaa, xabad xabad baan u kala fidinaynaa. Burka waa ujeedaa wuu jilicsan yahay. Mideeda kale burka meesha kula waxaysid burka ha iskaga badinin. Hadaa burka ka badisid hadhow saliidaada culays bay noqonaysaa ama way dhalan bedelmaysaa. Waxaan sameynaynaa saas ayaan usoo kala baxsanaynaa. Saa u fidi oo burka xoog khafiif ha ka dhigin, buur buurna ha ka dhigin, waa inuu dhexdhexaad ku ahaadaa. Adiga for example sida sabaayad oo kale waa inuu ku ahaadaa. Baashaasaan soo qaadanay, alwaaxaas korka ka saaran rabnaa haddii Alla idmo. Mindi waxaa haysatid baad ku jarjaranaysaa uu jari karo. Saasaa u jaranaynaa afar afar xabo, mana aanaa yaryareyn. Burkaan xoogaa waa waaweynaa ka dhignay, ma fahanta? Qofka hal xabaa rabnaa inaan ku mashquulino marka la afurayo. Xilli kasta waa samaysan kartaa burkaan. Weliba anu basbaaska aad ugu jeclahay. Basbaas markaa ku cuntid kaaliska arag waa macaan. Xabad kale idin tusaya insha Allah. Afar bay ahaayeen laakiin laba idinka tusayaa. Saas usoo fidi meesha, buri yarna suusan kaaga qabsan, buri yar mari si uu si fiican kuugu kala baxo. Saasaan u jarjaranaynaa insha Allah. Way iswada la egyihiin, waa ujeedaan qiyaasta hadba intay noqonayso. Muhiim ma aha geesihiisa iyo kulli iyo inaad sintid, sababtoo mar walba waad jaraysaa. Hana iska waaweyneynin mar walba, burkaan yaryaraantuu ku fiican yahay. Saasaan ka dhiganaynaa insha Allah. Adi saddex gees waad ka dhigan kartaa, nooca rabta, design-kaa rabta aad u isticmaali kartaa. Hadaa rabta loofaa ka dhiganaya, ma fahantay? Gacantaada ku jirtaa, waa ujeedaa. Annaga saas ku karsaanay. Saliid yar oo qandac ah, saliid yar kute, saliidda qandac ha ahaato, xooggiisa kaaga kulaanin. Burkaan dhib kaluu qabaa, ana dhib kalaa ku qabaa, samayntiisa ma jeclin, ma fahantay?
Burkan gadi markaa istiraahdo, waayo xoog buu usoo faxayaa, tuur buu yeelanayaa mise uur maa la dhahaa, walaa waa fahmi kartaana umaleynaya. Burkan xoog uu usoo kacayaa, markuu xoog usoo kaco gadis maba yeelayo. Hadda danta waxay ugu qasabtay inaan laba laba xabo aan u dhigo, maanta dhan aan dul taagnaa, ma fahanti? Laakiin insha Allah gurigaaga haddaa u samaysanaysid 1 2 3 gaas waad ka dhigan kartaa, dhib male. Geesaa cadcad reedan, dhexdiisu waa faaruq, wax cajiina iyo wax ma ka dareemaysid cayriin ah. Si fiican ayuu u bislaaday. Mideeda kale, burkan saliidda ma dhuuqa saliidda. Burkan markaa ka qaadid dabka oo aad saxanka saaratid, saliid ma lahan, wuu qalalan yahay. Ana hadda waxaan sameeyey kaartadaanaa la imaaday, laba laba xaba leeba ugu riday, maanta dhan laba laba u dubaay burka koob iyo barkaa. Haddana burkan wuu badanayaa, Ilaahay amarkiis wuu bataa isla markiiba hadduu kaco oo jarjartid wuu badanayaa. Marka ani waxaan sameeyey kaartadaas u isticmaalay, qaadadan ku qabtay, ma fahantay? Saasuu iigu gaduudanaya. Waa ujeedaan, meel cad ma lahan, si fiicanna dhexdiisa way u kala baxday. Laba laba, saddex saddex le u samayn karaa, maahane hal mar ma ku wada guri kara. Laakiin haddaana duubaynin, maaragtaa, hal mar aan ku shubaa, wixii gees ka caddaada isagay u taalaa, wixii ku cunaay. Alaabtii waa ujeedaa, maasha Allah, si usoo badatay. Markaan waxaan ku jeclahay wuu barakeysan yahay, mafahamta? Qaybtaas waxaan ku cuni doonaa basbaas. Burka dhexdiisa fiiri, waa faaruq, xataa wax waad gashan kartaa. Insha Allah waa idiin soo gelin doonaa haddii Alla idmo. Asagoo dhexdiisa aan wax geliyey, intaas keliyana reseptiga isticmaali doonaa haddii Alla idmo. Ani fideosan soo wada xataa waa sii sheegaa, ma fahanti? Dhinaca kalena waxaa noo yaalla shidni. Alaabtan shidniga ku cunaa haddaad tiraahdid wax kale wey. Rabadaan markii laga baxo horta waa aad buu macaan tahay inaad iskaga casariyeysatid, sida bujiyihii oo kale, sambuuska oo kale aa cuntid. Asxaabi, alaabta waa taasaa, waa ujeedaa, bur qurux badan oo aad dahabi oo kulligiis gaduudan oo dhexda faaruqe oon saliid badan lahayn. Yaa sadar muuqda su-aal ka dhan. Waxaan rajeynayaa inaa fahanteen insha Allah. Saaxiibadeena lasii wadaaga, kasii faa'iideysta adinkana. Waxaan rajeynayaa inaad soo sameysaan. Aad ayaad mahadsantihiin. Anna alaabtii waxaa idin leeyahay waa iga diyaar.